Alxamdulilah, balo wacayn.
Waxaan u baahanahay inan baan isjecelahay, kabacdina caawa habeenkiida waxaan u baahanahay aabbo inaan ogeeyo hadiyad, kabacdina lacag hadii soo dirtid.
Oo aabbo, dharkii iidkana soo kuu soo iibiyo, waa maxay inankan muxuu ahaa?
Aabo, jacaylkayga waan jecelahay aabbo.
Jacayl ah?
Haa aabbo.
Oo jacaylku muxuu ahaa dhulka kula gooyi?
Ciid wanaagsan asxaabta meel kasto aad joogtaan, kusoo dhawaada Bidhaan Media. Waxaan rabaa halkani in aan idinkula wadaago prank oo uu sameeyey Zakariya Jakarta, uuna mataqaana ku sameynaya reer Burco, kuna saabsaneyd ciidda. Runtii marka xaqiiqada laga hadlo, janalada u badan ee mataqaana aan daawado iyo mataqaana ayuu kamid yahay. Waxyaabaha markii prankiga uu yahay mataqaana mid sax ah, waxyaabaha inta badan la daawan karo kamid yahay, laakiin prankiga laisla ogyahay guryaha dhexda lagu sameeyo inta badan dadka aniga aad uma daawado. Waadna dareemi kartaa prankiga marka uu dhab yahay in marka kale. Prankiga baa mataqaana waxa uu ku sameeyey reer Burco, weliba waalidiinta. Marka waalidiintii way qaybsameen, kuwana way kasoo horjeesteen, kuwana way taageereen. Wiilal iyo gabdha inta uu ku sameynayay. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad wacdaa waalidkaada, wac ama hooyo ama aaba mid, waxaana ku dhahdaa wiilkii aan wada soconnay ama gabadhii aan wada soconnay yaa waxay ugu xujaysay inaan u keena xaqul ciid, marka ii soo dira xaqul ciid si aan u siiyo. Waalidiintii kuwana way ku xanaaqeen, ay dhaheen ma anaad i weydiin kartaa mataqaanaa qof aad wada socotaan xaqul ciidkiisa, soo kuma siina adiga kaadi. Kuwana waxay dhaheen ma saas ahaa, haddaan kuusoo gelin, way soo direen. Dadku isku dabeecad ma aha, way kala duwan yihiin. Bal haddaba mid ka mid ah dadka prankiga lagu sameeyey bal ila fiirso.
Mayni way jirtaa, haa way jirtaa.
Aad iyo aad.
Haa, aad iyo aad, gabadha jecel way jirtaa.
Way marka waxaan doonaynaa way inaad nagala qaadato prank baad nagala qaadanaysaa. Prankigaas waxaad wacaysaa hooyo iyo aabe, waxaad u sheegaysaa gabadha aad isu jeceshihiin inay hadiyad iyo lacag aad u qaaliya ciidka kaaga baahanta.
Hayo, way aaban garaacaya.
Aabaynu garaacayna.
Haa.
Way aynu wacna waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran aabe.
Khayre, maxaa haysaa?
Xaaladaada iga waran, waa ciid wanaagsan aabe.
Aan cidna garanayna, maxaad weydiinaysaa?
Aabe, waxaan islaad wax weydiisa caawe.
Waa maxaa?
Sida ragga iga geeja caawe, shimbiraan wada sheekaysanaa aabba, waxa dhacday ma taqaanaa?
Shimbirtu maxaa ahayd?
Aduu hawl adag baa jirta caawa, ma garanaysaa?
Aye.
Midhaan wada sheekaysana maaragtay.
War mee sida ragga ila hadal, waxaad ku hadlaysaa?
Dee midaan isjecel lahay baan uga jeedaa dee aabba, midaan isjecel lahay ayaa maanta shaxaaday, ma garanaysaa? Deetana waxay tiri niyow way iga jajabantahay, bal xaqal ciidkii wax iga habee bay tiri, ma garanaysaa? Marka hadiyadii waxiisa bay, ma garanaysaa, ayay tiri.
Kow.
Marka anna waxay tiri odaygaa qaaco kaa habeynaya la hadal.
Waar may maqlaysaa? Waar ninow.
Dee haye, waan ku maqlayaa, wax kale uma baahna aabba, inta yar baad naga afuufti.
Waar halkii xumayd bay kula gashay ninkaa.
Maaha wallaahi, shimbir waa jacaylkaygii oo dakhar wallahi, midda kale ad aragto.
Waar gaari ma kuu dhiman, ma kula tigta noo kaxayo oo suuqa nooga shaqee.
Haye, gaadhigii jacaylku miyaanu ka muhiimsanayn?
Jacaylkaaga hoose waa bilaa dhaqan baa tahay, noo keen lacagteedii, gaadhigayga noo keen, birtaydii noo keeno.
Dee haye aabba, farxadda maad ila qaybsatay soodii geedadeega ama farxadda ciidda ila qaybsatay, adkaan kugu ogaaye.
Waar qaadka ii soo dir, anaa qayilaya, ana bargo baan ahay, ii soo dir qaadka ii soo dir.
Aabbahay niyow jacaylka adba waxaan kuri waan kula shaqayn lahaa wallahi, waan kaa habayn lahaa baan kuri haddaad midh kale ku xidhee.
Sheeka xume, meeshii xumayd bay kula gashay.
Aabbahay, leerhka iga joojiyo. Maxaad haysaa iminka? Balwa iminka maxaad haysaa saacadda annagu?
Wareedhe maftaan miyaad qof caadi ahayn? Waxay dad soo wara maxba fagaxay.
Ma soo waalan maya wallaahi, farxadda maad nala qaybsati.
Wallaahi waxaan isleeyahay xelo badxato, beerti baan ku baan malaya, beerti baan.
Maye, farxadda nala qaybsaaba, waxa ni adduunka in leedaana keene.
Arkay baastar baa tee, baastar iyo baastar ku dhe.
Arood aragta igu tufay odaygu igu tufay.
Ka waran jawaabta odayga saad aragta?
Wallaahi dee nacab jabiyu igu noqdo odaygu iyo dee saama moodeyne.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah wiilashii lagu sameeyey prankiga, laakiin hal gabar ah yaan aad oga naxay aniga, gabarna waan ku farxay. Bal labadu waa idin daawadsiinayaa. Mid waxaa weye Odaygii aabbaheed ahaa waa ku xanaaqay. Seed ii dhihi kartaa, seed ii dhihi kartaa wiil aa wada socotaan mataqaanaa xaqul ciidsi ma ana waxaa iila imaanaysaa guriga inoo ballan guriga imow. Markay hadashay kadib waxay tiri caawa guriga haddaan tago waxbaa jira. Midna duqa aabaheed waxaa muxuu sameeyey markii ay la hadashay? Aabow, dee inankii aan wada soconnay iyo xaqul ciid iga rabo, marka ii soo dir. Meeqa? 50 ma kuusoo gelin buu yiri. Maya, 100 ka dhig. Waayi, haddan kuusoo gelin. Waxaad garan kartaa dabeecadda bini-aadanka isku mid ma aha, aad bay u kala duwan tahay. Bal labada muuqaal, labada gabdhood iyaguna.
Haa, wuu jira inaan jeclay saa'id weliba.
Waalidkaaga wacaysa, waxaad leedahay wiilkaas baa hadiyad iiga baahan xaqal ciid, waxyaaba noocaas.
Adeer.
Yaynu wacnaa marka?
Adeerkay baan wacaynaa.
Adeer wacnaa wey, aynu wacna waaye.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam adeer.
Adeer macaan, ii waran?
Maasha Allah adeer, ciid alcaafiya, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak adeer, waan fiicanna, xaaladaada?
Wallahi maasha Allah adeer.
Adeer, waan wanaagsanne, waxaa jira mataqaanaa?
Adeer, maxaa soo kordhay?
Kolley caawa wax saas ma soo kordhin, caawa waa iid bacdayn, waxaan doonaya inaan kaada u xidho wiilkaas jeclayn.
Adeer, iidii soonigii maa labadii shay kuu iibiyo kuugi xaafadaha soo hormar.
Adeer maya, hadiyad baan u baahanahay because of waa iid, dee saaxiibkayna wuu sugaya, marka waxaan u baahanahay waa xoogaa lacaga.
Saaxiib maxaa?
Dee wiilaan jeclay weeyaan adeer.
Taasaad ila shirtimi maanta inta socotay.
Adeer haya, waxbaan ku weydiiyey adeere, ii soo dir lacagta, waana $100 la soco.
$100-ka anugu ma nahaygii waa qaadkaygii la caawo.
Dee waad iska helaysaa adiguna, asxaab baad leedahay soo maaha? Waa laguu soo diraya saaxiibadaadi kale adeer, wadanta kuu soo dirsaaye, ii soo dir lacagta.
$100-ka ba waa miisaaniyadana sanadkii ku xisaabtamay khafiif iyo 30 baan kuu soo diraya.
Adeer, xaafadeena $100-ka waa $1 la soco.
Dee adeer waan ogahay, haddana lacagtu ciyaar ciyaar igumay soo gelin, odag waan u soo dhiiday.
Waaya adeere, bal khayr bay noqonaysaa, bal iska soo dir uun.
Ayo waaya adeere, waan ku arkaa wada warsantihe, waan kuu soo diray adeer.
Wallaahi haa, waan warwarsanay be, inaan isdaldalaan ban yar jiraa, bal waay.
Waan kuu soo diray adeere, ka eegay.
Hay adeer macaan, hay.
Aabi qaraacina.
Aabaynu garaacayna.
Haa.
Aad iyo aad.
Caafimaad oo ku saabsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Aabo.
Aabe, ii waran?
Aabo fiican, maxaa haysaa?
Alxamdulilah aabe, see tahay?
La aabo fiicane. Dhowr ciyaalkii?
Aabe, xaafadii fiican yahay.
Alxamdulilah aabo, la wacan.
Aab, waxaan u baahanahay inan baan isjecelahay, kabacdina waxaan caawa habeenkii ciid ahayd. Waxaan u baahanahay
Igu soo celi.
Aab, waxaan u baahanahay inan baan isjecelahay, kabacdina caawa habeenkii ciidda waxaan u baahanahay aab inaan ogeeyo hadiyad, kabacdina lacag hadii soo dirta.
Oo aabo, dharkii iidkana soo kuu soo iibiyo, waa maxay inankan muxuu ahaa?
Aabo, jacaylkayga waan jecelahay aabo.
Jacayl ah?
Haa aabo.
Oo jacaylku muxuu ahaa dhulka kula gooyi?
Aabo, inaan isjecelahay, waxaan is iri aabbaha waa ka shaqaystay lacagta ayaa aabe aabbaha kuusoo diro.
Ma waxaan xishoonayn baa ta waalatay, ma waxaas caawa?
Maya aabo, waan ku baraya aabo, please.
Maxaad igu bari? Waa maxay please? Please maxay tahay?
Aabo, waan isjecelahay dee.
Xageen baase joognaa? Waa maxay waxaad igula hadlaysaa iminka?
Aabo, waan ku baryaa, please aabo, ii soo dir maanta.
Na wax badan akhlaaqaatay, waxaa mar doonay igula sheekaysan.
Hay waaya aabo, ii soo dir.
Oo weedhe.
Hee.
Inta socotay socotay socoteed maanta oo intaa leegaad waxaa.
Aabbo, hay aabo, waan ku baryaa aabo, ii soo dir intaas uke.
Inaad baraday in kala wadaadka waynoo guriga, waynoo guriga.
Hay waaya aabo, ii soo dir.
Waynoo guriga waan ku uri oo bilaa soo dirisa.
Hay aabo, ii soo dir.
Ha, intaasi waa garanay oo waxay ahayd prankigii reer Burco uu ku sameynayay Zakariya Jakarta. Aad baan kuu salaamaya. Anigu waxaan ka mid ahaa inta badan dadka aadka u daawada muuqaalada Zakariya. Markaan saas aan leeyahayna waxaa weeye waxyaaba markaas socdo oo xaqiiqa dhacayo iyo mataqaana wax ka dhahaa. Horeyna u sheegnay oo dadka isku dabeecad ma ahan, ninba mataqana waxbuu ka helaa. Waxaan arkay nin kada kor ka sheekeynayay dhiigga dadku siday u kala qaybsamaan yay mataqana u kala duwan yihiin. Nin wuxuu jecel yahay in uu daawado filim maanta keli ah, nin wuxuu weliba horarka, nin wuxuu jecel yahay kuwa jeceelka inuu daawado, qofna wuxuu jecel yahay inuu heese keliya dhegeysto, qof wuxuu jecel yahay newska.
Qofna waxyaalaha mataqaanaa qosol qosolka in uu daawadu jecel yahay. Aniga waxyaabaha inta badani aan YouTube-ka aan ka daawada u jeclay waxaa weeye waxyaabaha qosolka ayaan u jeclahay. Maxaana waxaa yeelay waxaan doonayaa mar kasta inaan ahaado qof furfuran oo mataqaanay faraxsan. Haddii mataqaanay aad filmaan horror aad daawato, cabsi, murugo yaad ku jiri. Marka kolley dhiigiga ka samaysan xagga ayaga malaynaya. Marka qof kastana waxbuu ka helaa, dadku isku mid ma aha, isku dooqna ma aha. Marka kolley waxaan rajeynayaa adiga laftaada inaad ka heshay prankigan isaga ah ee lagu sameeyey Rebro. Daawadayaal, intaan barnaamijkan kan xuu kulmayno, nabadino.